Xaaladda ka waran?
Iyo waran saaxiib.
War waa la iswaayey maalmahan.
Waa lagu waayey.
Hey, see tahay?
Halkaad ka dhacday?
Wallaahi waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Ka war xaaladda?
Wallaahi. Maxaa haysaa?
Wallaahi nimca rabbi.
Wallaahi maasha Allah.
Ka war xaaladaada?
Wallaahi aad baan u fiicannahay.
Barafkaanaa nala degay.
Oo nala degay.
Waa la iswaayey.
Bismillah.
Wallaahi waa la iswaayey.
Adduunyo gadoon baa dhacaya. Maxaad ka tidhaahdo arrimaha wadamada ka socda?
Wallaahi horta maalmahan gabarihii anigu waa dadnaa.
Haye.
Kooma caadiyaa ma ku jireen.
Haye.
Sababta ay tahay dee gabdhaha nin Soomaaliyeed way xishoon jireen.
Sax.
Gabar kasta xataa gabdhuhu haddii weli gabar Soomaaliyeed oo nisha ku haysanaysa maana.
Ma imka kuwa kufsanayaaba soo baxaye. Ragga bisinka iyo yaasiinka.
Maalmahan horta ilaa shal ilaa doraad waa dadnaa anigu.
Haye.
Oo hadalkiibaaba igu dhegayba.
Sax.
Waxaan ku arkayay baraha bulshada gabar Soomaaliyeed oo la wadwado oo ninkaygii baa wax ku samaynaya, dee weligay ma maqal.
Ma gabadha la kufsanayey?
Mako iyadaa ninkii wax ku samaysay.
Haye, tidhi dee ninkiiba kiniin ugu dartay.
De walaal waxaa afkeenu ma kara de laa ilaaha illa
Maxaan ka xishoonaynaa dee la fahmi maayo haddii kale.
Maya de walaal naga daa waxaas, laba gabdhooda kale inta u yimid bayba ka sii waaleenba de wax af.
Bismillah, waxay ku hadlayeen subxaan Allah.
Ma aragtay?
Wallahi arkay maqlay qariyay bay ku dambaysaa baa la yidhi.
Hadda maxaan sameynaa walaale? Adduunyo gadoon weeye.
Wax la sameeyo garan mayno, wax alla wax la sameeyo.
Gabdhaha
Iminka dumarkii ragga iyagii baa kufsanaya.
Walaal dee dumarka oo dhan ha isku qaadin, dee gabdho badanoo wanaagsan baa ku jira.
Haa, way jiraan.
Walaal macaanto.
Haa.
Dee anuu hadda waxaan rabaa inaan sameeyo horta inaan hadda wacdi bilawnaan rabaa.
Haye.
Gabdhaha war wanaagsan oo dhan inta isku soo baxaan inay dee gabdhaha
Haa, wacyigelin loo sameeyo gabdhaha xun oo akhlaaqada, macnaha iyaguba ma akhlaaq xumo oo ma xumo, laakiin way la maraysaaye waa in
kuwa isku nikinay maaragta daraas oo waxaa ku wiilal saa iskugu ruxaya oo qaaqaawna surweela qaba.
Kuwa xataa waxaanan ahayn ka sheegi karin samaynaya.
Hadda gabadhaan maruwada oo ninkeedii waxa xun siinaysa oo baraha bulshada lagu wado wado.
Ma kiniinkii maxayga?
Adiga waa walaali ka Adiga waa fashil noqday.
May anu ma sheegin, ma sheegin. Afkaygu waa ka xaaran waxaas. Adaan tiriyoon ka maqlay mooyaane.
Maxaa ka maqashay?
Kiniinka maxayga sheegi maayo waxa kale anu, laakiin kiniinkii ma ceeb, bismillah.
Gabadhii ninku la haaday oo guriga ula cararay oo xataa la kala xishoon waayey.
Oo la kala xishoon waayo.
Hadda maxaan sameynaa hadda?
Gabdhaha ku Ag taagan ka waran, dumarkii ag taagnaa maxay lahaayeen ma taqaanaa? Idinkaaba isku xalaalo xalaasha ma
Ma xalaasha banaanka in la keenaa miya?
Daahir yaa shamis wixii ninkii odhan jiray.
Cabdigood.
Oo kale.
Ilaa Cabdigood ma noqonaani adigo. Ilaa Cabdigood noqonayso.
Baynu noqonaynaa. Waxaan ku leeyahay dumarkii way waasheen qaarkood. Waxaas arkaysid qaarka inaga qarsan baa kasii daranay soo socday, tani hormoodka u noqonayso.
May ilaahay nagu ilaahu ha nagu soo saarin, ilaahu ha nagu soo saarin. Ma kuwaas?
Haa.
Ma gabadhaas kuwa ka daran? Ilaahu ha nagu soo saarin.
Waa la arki doonaa.
Dee adduunkaaba gadoomaya.
Haadba haadkicun baad maqli jirtay, haa, xumaanba xumaan kicisa weeyaan imika.
Hadda maxaa talaani adigu?
Maxaa talaaynu Dadka wacdigelin u samayno.
sameynaa? Ma dee gabdho badan waa inaan soo wadanaayo wax nala fahmo oo sida anagu u fakerin.
Aan ka samayno Yurub guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee dumarka.
Haddaa ila haysaa dee anu horta keligay baan ahaayo. Maalmahan dhan iska rafanayay oo iska wareerayay oo xaajigaygoo alle macadaabaana hawsha waa ila waday.
Haye.
Wacyigelin wanaagsan buu ila waday.
Xaajigu ma arkay arrimaha?
Waa ka qariyay de wax xun weeye. Wuxuu leeyahay waxa maga weliba xanaaqaba ka boqon dhahnaa gabdhihii Soomaaliyeed masaan isku bedeleen.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan ku idhi
Walaalow afkayga wax xun baa hadda soo maraysa, ciilka iga haya wey gabdhahaas falxumada iyo balaayada saa baraha bulshada ula wareegaya.
Hormayseed kabis ma dheerahayna ceebayninaynu odhanaynaayo waka arrinkaasaynu bilaabaynaa, soo diyaar garowa, soo kaxee dadka baarleyne.
Hadda maalmahan keligay baa waashay.
Haye.
Anigii odaygayga saan wacyigelin ugu jirnay aan lahayn.
Odaygaaga waxaad u sheegtay? Bismillaahi raxmaan raxiim, Allah hooyo.
Ilaahow aana u sheegin, ma waxaasaan ku soo qaadaa?
Odaygaaga waxaa u sheegay miyaada waalanta? Bismillah.
Markaan saa ugu arko.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma idinkiiba ma fiican tihiin?
Calaykum asalaam.
Horta sheekadiinaan dhegaysanayay.
Haye.
Sheekadiinaan dhegaysanayay.
Maxay tahay waxaan ku hadlaynaa?
Sharafi dhimat.
Inaadna dhegaysato ma ahayn.
Horta sharafi dhimatay, sumcadii baaba. Horta dhegayso.
Horta adiga waa kaa yaabay.
Dadka lama dhegaysto.
Maya Ragga hadda rag badan oo dumarka dhegaysaa maqli jiray, maxaa aniga gabadha sheekada ka dhegaysan?
Walaalo.
Meeshaan ka soo wareegay moogtahay, codkiinaan maqlay.
Waar Ilaahay ka cabso, adna maan maqlin, waadna dhegaysatay.
Moogtahay. Cabaar laa ilaaha illa. Horta hadda sheekaday dhegaysta.
Subxaan Allah.
Horta sideedaba dumar ma jiro, dhegayso, qurbaa la soo wada galay.
Haye.
Sharafi dhimatay.
Haye.
Dumarkii dhulkan joogay dhaqaaq.
Haye.
Raggaa horay dhaqaaq, markii hore raggaa dhaqaaqay.
Haye.
Dumarkii baa ka daba dhaqaaqay.
Haye.
Ma garanaysaa? Maya, anigu waa ogahay, raggii dhaqaaqay.
Maya Day dhegayso, Dumarka qaar baa dhaqaaqay, raggana qaar ilaahay shanta farood ma simin.
Gabadhaa ma oran karo, wallaahi waa yaab. Gabadhu horta sideedaba gabadhii Soomaaliyeed waxay ka xishoon jirtay baa idiin sheegaya. Gabadhu waxay ka xishoon jirtay markay gurigooda ka soo baxdo, ina adeerkeedaa ka hor imaan jiray, walaalkeedaa ka hor imaan jiray, ina abtigeedaa ka hor imaan jiray, kii ay guur ka damacsanayd baa ka hor imaan jiray. Ummad Ilaahay qabiilkeedii, ummaddeedii, dadkeeday beerka kaga jirtay. Gabar waxaynu maqli jirnay gabdhaha heermay oo meel kale aaday. Gabdhihii markay dhulkan soo galeen ama qurbaba yimaadeen, sharafi dhimatay. Gabadhii ina adeerkeed waa ka soo tagtay, oo ina abtigeed waa ka soo tagtay, oo ina adeerkeed labaad waa ka soo tagtay, oo xibadeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeed waa ka soo tagtay. Keligeedaa cillad timi, ninay shukaansato oo aan waxba cadi ugu ool oo aan waxba ka dhaxayn, noocaas kuwa ah oo aan kaba naxayn baa fiidiyoya ka duubay. Hadda sheekan wad iga daa horta, sheekan wada dhegeysan maya, sheekan Maya, sheekan wadaa.
Xaaji.
Gabar haddii kula joogtana, maya, waxaan ka sheekayn anu hinda maanaa ka sheekaynaya, anu mase anaa kaa sheekaynaya?
Waa ceeb. Hadda inaa kugu qarxiyaa rabtaa.
Anu waxaan ka sheekaynaya Maya, Dhibaatada ceebaha ka taagan baa Maya, rag baan horta dhegeysan.
adigu. Adigu ma dumar baa taa mise rag baa taa?
Hadalka shaydaan buu leeyahay, inaga qaboojiyo. Haddaadna maqlaysay, maxaanu ku hadlaynay?
Maya, tiina ma raba inaan ka hadlo, laakiin gabadha horta intaasa ka biqi jirtay. Intii ay ka biqi jirtay markay ka soo tagtay, inay barankii la kufsanayo saa loo qaadanayo inay keenaan.
Bye.
Bay keeneen.
MP3 inuu liqay lamoodo. MP3 inuu liqay lamoodo.
Bay keeneen.
War war yaa walaa.
Ma garatay?
Xishooda gabdhaan nahaa anagu.
Hadda gabadhii, bal gabadha la yidhi anugu ma aqaan si uu qaba ninkaas, ma aqaan anigu. Baarlin waa qabaa horta, dhegeyso.
Qaadaya soo nin Hello.
Baarlin aniga waa xaaskaygii. Hee.
Ninku gabadhiisa inuu ku hor qaado mashraxa may tahay?
Maya.
Halka hayehe.
Waa waxa madaxu ila xanuunsan yahay, ceeb baa taagan, waa ceeb.
Nin iyo naag.
Anigu hadda ma qaadi karaa inaa
Anigu kaa yeelaya anigu hadda xataa idurtid irbad saa igu durtid xataa.
Waan kaa ridi lahaaba.
Hadda sharaf darrada iyo ceebta iyo sumcad xumada taagan baa waxay tahay gabar.
Annakaa gabdhaha xallinsanaye, aduu nin ragaa taa ka dhex baxda.
Maya, ninka
Waa idinka taga waayahaye, isxalliya. Sharaf iyo qiimaha waddanka ku haydeenoo sharaf baa kula haydeen.
Oreygana waanu leenahay, orod orod orod. Waxaan nayahe na waa ka ninkaagii balaayada inagu dhigay. War inooma yaalle, fadhiga inaga kiciyo. Waa laynagu wiirsanayaa.
Raggoo dhan hadda Raggii oo dhan baa maanta meel walba la taagan. Gabdhihii Soomaaliyeed qaarkood way ba'eenoo waa hoogeen, walaalo. Hadda war kale ma jirto.
War kale ma jirto.
Hadal kale ma jiro.
Dumarkii bay noo yeedhan.
Waa isku tegaynaa. Ma fahantay? Hadda odaygaygana anaa u sheegay, hadda kadibna ma soo dhexgeli doono. Gabdhaha guriga iskugu keenaynaa, wacyigelin baa samaynaynaa. Gabdhaheennana Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Dhaqan xumada Bal odaygaaga ka qariyo yuuna arkin.
Dhaqan xumadana May, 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 ma jirto. Caawana waxaan kala hadlayaa anoo meel bannaan oo cidlaa taagan, gaarigan shidaal ku shubanaya. Waxaa idhi xoogaa cabbaar asxaabtaada la qaraaxayso. Halkaana waxaa ila joogta fanaanada qaaliga Hindahabi, walaashay qaaliya. Waxaayna leenahay caaw xaggayna kala hadlaynaa? Caaw meel walba saasaa usoo marna. Boolis waa tegay, Yaafland tegay. De miyaa ila garanaysaan dad gaara oo deegan baa tegay? Waxaan ku yidhi Stockholm.
Meel walba
Hadda waxaana kala hadlayaa Uppsala. Waxaan leeyahay marka waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Ila socda marka.
Meelo kalena waa u soconaa, ha moogaanina.
Insha Allah.
Wax kayaabo badan baan soo wadnaa. Kii la meerayso maxaa la dhahaa iyo waxyaabo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Heese kala xiran. Iyo wax laysku dhex dabaanay, wax la kala ordayo, waxyaalo badan fisha.
War war yaa walaa.
Ma garatay?
Xishooda gabdhaan nahaa anagu.
Hadda gabadhii, bal gabadha la yidhi anugu ma aqaan si uu qaba ninkaas, ma aqaan anigu. Baarlin waa qabaa horta, dhegeyso.
Qaadaya soo nin Hello.
Baarlin aniga waa xaaskaygii. Hee.
Ninku gabadhiisa inuu ku hor qaado mashraxa may tahay?
Maya.
Halka hayehe.
Waa waxa madaxu ila xanuunsan yahay, ceeb baa taagan, waa ceeb. Anigu hadda ma qaadi karaa inaa
Anigu kaa yeelaya anigu hadda xataa idurtid irbad saa igu durtid xataa.
Waan kaa ridi lahaaba.
Hadda sharaf darrada iyo ceebta iyo sumcad xumada taagan baa waxay tahay gabar.
Annakaa gabdhaha xallinsanaye, aduu nin ragaa taa ka dhex baxda.
Maya, ninka
Waa idinka taga waayahaye, isxalliya. Sharaf iyo qiimaha waddanka ku haydeenoo sharaf baa kula haydeen.
Oreygana waanu leenahay, orod orod orod. Waxaan nayahe na waa ka ninkaagii balaayada inagu dhigay. War inooma yaalle, fadhiga inaga kiciyo. Waa laynagu wiirsanayaa.
Raggoo dhan hadda Raggii oo dhan baa maanta meel walba la taagan. Gabdhihii Soomaaliyeed qaarkood way ba'eenoo waa hoogeen, walaalo. Hadda war kale ma jirto.
War kale ma jirto.
Hadal kale ma jiro.
Dumarkii bay noo yeedhan.
Waa isku tegaynaa. Ma fahantay? Hadda odaygaygana anaa u sheegay, hadda kadibna ma soo dhexgeli doono. Gabdhaha guriga iskugu keenaynaa, wacyigelin baa samaynaynaa. Gabdhaheennana Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Dhaqan xumada Bal odaygaaga ka qariyo yuuna arkin.
Dhaqan xumadana May, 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 ma jirto. Caawana waxaan kala hadlayaa anoo meel bannaan oo cidlaa taagan, gaarigan shidaal ku shubanaya. Waxaa idhi xoogaa cabbaar asxaabtaada la qaraaxayso. Halkaana waxaa ila joogta fanaanada qaaliga Hindahabi, walaashay qaaliya. Waxaayna leenahay caaw xaggayna kala hadlaynaa? Caaw meel walba saasaa usoo marna. Boolis waa tegay, Yaafland tegay. De miyaa ila garanaysaan dad gaara oo deegan baa tegay? Waxaan ku yidhi Stockholm.
Meel walba
Hadda waxaana kala hadlayaa Uppsala. Waxaan leeyahay marka waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Ila socda marka.
Meelo kalena waa u soconaa, ha moogaanina.
Insha Allah.
Wax kayaabo badan baan soo wadnaa. Kii la meerayso, maxaa la dhahaa, iyo waxyaabo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Heese kala xiran. Iyo wax laysku dhex dabaalanay, wax la kala ordayo, waxyaalo badan fisha.